Est-ce que tu vas devenir musulman pour moi? Parce que tu étais jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman?
Intaas maxay tahay?
Waxaa ku idhi, goormaa muslin ii noqon doontaa? Weligaa muslin ma ahayn. Isaga jawaabtiisa dhagaysta, wuxuu isagu oran doono.
Goormaad muslim naqanaysaa? Muslim ma aadan aheene, nina muslim ahayn ma rabe. Bal asagana dhegeysta jawaabtiisa.
Dès que tu arrives ici, je le fais.
Waxaad ka xuntoon tan nolosha uu samaystay Maxamed Buskud. Waxaan maqli jirun dumarkaa hinaasa oo ka hinaasa wixii wanaagsan. War idinkuma dumar baa tihiin? Ilaah baan idinku dhaarshama, dumar baa tihiin? Nin rag ah war imaadeera hambaliya mooye, ma hadalka hadal kale ayuu idinka geyaa? Ma gara sheekada guntale. Dumar baa tihiin, dumarkaaba idin dhaamaba. Dumarka maxaa dumarka horta loo caya? War dumarkaa idin dhaama. War wallaahi dumarka waad ka meeqaam iyo ka yacni derajo hooseysaan. Labada nin baan sheegaya, waa ninka Tuur iyo Budaacadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaa idin leenahay soo dhawaada. Walaalka Wardi Aadan waxaa idinka codsanaha, haddii aad YouTube-ka ku cusub tahay oo tahay markii koowaad ee aadna soo marto, subscribe noo saar. Sidoo kale muuqaalka noolay garee oo share garee, la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad buu muhiim nagu yahay. Isku day inaad xagga hoose aad noogu rabtaan. Asxaabteeda qaaliga, muuqaalkayga horriciisa ciwaankiisa waad soo aragteen. Waxaan rabaa inaan isdul taagno ninka Maxamed Buskud ahaa oo runtii urwaayo yooraabayaal ay hareeraha ka galeen oo runtii ay isku bahaysteen. Maxamed Buskud waxaan wada ogsoonahay social mediaha inuu ugu jiro qaab aad iyo aada u wanaagsan, isagoon qof aflagaadeyn, qof dhaleecayn, qof aan aflagaadeyn ayuu wixii baraha bulshada markaasi haysta sida ugu macquulsan uu uga soo hadla. Haddaba siduu soo wada aragteen oo baraha bulshada aad iyo aad laysla dhex marayay, waxaa loo soo dhigtay xaaskiisa, lana rabaa in la fadeexadeeyo, iyadoo loo fadeexadeynayo qabiilka ay kasoo jeeda darteed. Sidoo kale loo fadeexadeynayo in loo midoobo oo ay beelo gaar ahi u haybsadaan oo isku haybsadaan oo isku urursadaan, ninkaas miskiinka ahna ay meel uga soo wada jeedsadaan. Haddaba asxaabteeda qaaliga ah, marka koowaad ninka Cimraan Qaraami la idhaahdo iyo ninka Boodhari la idhaahdo, Boodhari Jacayl miya mise Boodhariga Jacaylka, wax noocaas, Fatax Boodhari, wax noocaasi in la idhaahan filaya, iyo Yaasiin Tuur iyo sidoo kale dadyo fara badan oo baraha bulshada ku jira, waxa ay yacni isku soo urursadeen oo aad moodaaba in ay dheef iyo wanaag ka helayaan cayda iyo fadeexadda Maxamed Buskud iyo xaaskiisa. Soo dhawaada. Marka koobaad waxaan rabaa inaan isdul taagno ninka Maxamed Buskud la idhaahdo inuu yahay wiil aad iyo aad u afgaaban, markuu mawduucyada iyo barnaamijyada samaynayana runtii runta iyo wixii waaqaca ee jira bulshada la wadaaga, halka dadka yooga haysta ama shakhsiyaadka haysta ilaa dhaqaale ama lacag la siiyo aan muuqaal xaqiiqo ah sameyn, iyagoo oo aada moodaan in ay yihiin budaacadda amaba runtii xashiishada, xashiishka ama gudaafadda baraha bulshada. Waa Yaasiin Tuur, Budaacadda oo Boodhari aada u taqaanaan, iyo sidoo kale Laakaha Media, Cimraan Qaraami. Cimraan Qaraami naga daa isaga, ninkaasi waxa weeyaan nin runtii wax dad ay idhaahdaanun ka hadla. Bal marka koobaad waxaan idin tusayaa oon idin taabsiinaya oo aan si wada jira u wada daawanaya caddaynta xaaska Maxamed Buskud ay soo dhigtay ninkii hore ee ay kala tegeen ee Faransiiska ahaa, oo markii horeba ahaa nin aan islaam ahayn oo gaal ah. Garan maayo waxa u guuriyey. Hablaheenii Soomaaliyeed way iska dhibaataysan yihiinoo de markay raggoogii Soomaaliyeed ay dayacaan, cid walbay horta inantiinaa kuu keenaysa. Marka iyadu cay iyo aflagaada ma laha, waa qof Soomaaliyeed oo dumar ah. Dumarkuna sidoodaba cay iyo aflagaada magayaan. Ha ahaatee maanta nin social mediaha caanka ah, aad iyo aad u qalbi wanaagsan, dabeecad iyo dadnimo leh ayay xilihiisa tahay oo ay xaaskiisa tahay, xalaalna ku qaba. Bal waxaan doonaynaa dadyowgaasi saddexdaa nin waxay u bahoobeen inay aflagaado iyo ceeb baraha bulshada u geliyaan Maxamed Buskud iyo xaaskiisa. Haddaba Maxamed Buskud ayaa si badheer ah iskaga difaaca, xaaskiisana baraha bulshada keenay, waxaana keentay caddayn lagu qanci karo ninka kaasi inaanu islaam ahayn. Codadna way inala wadaagtay. Bal marka koowaad codadkanaan rabaa inaynu wada dhegaysanay, ila dhegaystaa saxaabay.
Quand est-ce que tu vas devenir musulman pour moi? Parce que tu étais jamais musulman. Quand est-ce que tu vas devenir musulman?
Intaas maxay tahay?
Waxaa ku idhi, Goormaa Muslin ii noqon doontaa? Weligaa Muslin ma ahayn. Isaga jawaabtiisa dhagaysta, wuxuu isagu oran doono.
Goormaad Muslim naqanaysaa? Muslim ma
Waxay inala wadaagtay oo inala sheergaraysay ninkan Faransiiska ahaa, af Faransiis bay kula hadlaysaa, walow aanan fahmahayn luuqadan ay ku wada hadlayaan, laakiin iyada ayaa inoo micnaynaysa. Micnihii ay runtii tidhi oo ay bulshada weynta Soomaaliyeed usoo gudbisayna waa tan, waad wada arkaysaan. Marka waxaan leeyahay wax walba waa itus oo itaabsii. Maxamed Buskud iyo xaaskiisu waa lamaano aada u qurux badan. Inaga horena waynu u sheegnay, haddeerna waan ku celinaynaa. Wanaag iyo soo dhoweyn iyo weji furnaan mooye, inanta taas iyo inanka kaasi nagama gayaan cay iyo aflagaado. Laakiin dadka cayda iyo aflagaadada ku tamariya, bal waxaan doonayaa qaabka ay iskugu taxan yihiin ee ay linkiga iyo silsiladda u yihiin inaynu wada dhegaysano. Saddexda nin oo hal kelmad ku wada dhawaaqaya oo aad moodayso in ay practice garaynayaan cayda ay caayayaan ninka kan ee Maxamed Buskud. Bal ila dhegeyso, maxaa tidhi budaacadday? Bal ila dhegeysta.
Buskud, adiguna soo dhawaad oran haddii aan xaaskayga keeno social media.
Waad dhegeysatay ma filaya. Bal waxaan rabaa haddana inaad ila dhegeysataan ninka la leeyahay Tuur oo aad u wada taqaanaan Yaasiin Haliyey Tuur baa la idhahda, Tuur baan aqaana. Bal ila dhegeysta qofka wuxuu ku hadlayo.
Mid garaadliba mise aragtida hadda ku hor sheegaysa baa runa oo ahay maalinta social media xaaskayga keeno waan waalanaya alla xirxiro.
Okay, waad dhegeysateen. Bal haddaba Laakaha Media oo ah arday aada u akhlaaq fiican oo labada nin waxay idhaahdaan un ka daba idhaahda, bal ayaan rabaa inaad ila dhegeysataan. Way iska soo muraayad weyntaye.
Wuxuu oran jiray haddii lay arko anoo xaaskayga keenay waa waalanahay. Hadda waxaan u malaynayaa.
Eesh calaa arday, waxaad moodaa haddii ardaygan casharada loo dhigo uu ka soo bixi waayo in ul lagu garaacayo oo sidii Qur-aanka ama de yacni higaada inalooga dhegaysanayay ee haddii aynu garan weyno usha inalala dhici jiro macalimiintu in loola dhacayo. Waa arday edeble, arday edeble weeye. Haddaba maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, adigu oo guri quraarad ah ku jiro, guri quraarad oo qurux badan oo maasha Allah ya, qof jiingad iyo cariish ama buul ku jira lama shishiido. Laakaha Media ku dhowaad 7 sano ama 10 sano ka badan buu baraha bulshada ku jiraa. Xaaskiisa oo ah xaas aada u qurux badan oo dabeecad wanaagsan oo dadnimo leh ayuu qabaa. Noloshayda ama intan baraha bulshada ku jiray ma arag qof caayaya ama aflagaadeyn karaya. Haddii laakiin caay iyo aflagaado loo raadiyo looma waayayo, laakiin muu xishoon, yacni garasho muu yeelan, garowshiya muu yeelan. Isaga iyo xaaskiisa baraha bulshada ku dhowaad 10 sano ayay ku jiraan, wayna soo wada fadhiisan jireen. Waxyaalo macquula iyo waxyaalo aan macquul ahayna way inoo soo gudbin jireen baraha bulshada. Haddii dib loo galana cay iyo fadaaxad ay leeyihiin waa la keeni karaa, laakiin anigu garashada iyo damiirkaas ma lihin oo garaadkayaga ayaana hagaya oo qof dumara inaan wax ka sheegno anigu markaasi dee uma soo fadhino. Laakiin haddii ay garashadiisa iyo garawshihiisu ay siisay inuu ninka kan ee baraha bulshada isagii xaaskiisu iska damaashaadayaan oo waqti qurux badan wada qaadanayaan, inuu caayo u aflagaado iyo ku dhago, dee ilma adeerayaal, cay dumar la caaya, dumar la caayay leeyihiin. Bal waxaan leeyahay qofkaagaas Baarlin oo ah qof dumaashidaya oonan caayahayn, cay iyo aflagaadaha usoo jeedin. Dumaashi Baarlin, haddii aad maqlayso oo muuqaalkayga kusoo gaadhana, odaygaaga hoos wax ugu sheeg. Waxaad tidhaahdaa inagu guri quraaradaynu ku jirnaaye, dadka buulalka iyo daasadaha ku jira ha inagu shiidin, haddii kale da wayna soo shiidayaan. Taasi waa taa. Sidoo kale meesha waxaa yimi in uu yidhaahdo ninka kani waxaan u doodaa. Anigu waxaan aada ugu dheganahay Laakaha Media. Labada nin ee kale waan iska garana, waa xashiish. Laba nin oo xashiishan cidi ma raadsato, xashiishkoogaasun bay weligood haanayaan. Laakiin ninka kale yeetay ay wax kusii hadheen la celin karaayo la waanin karaa waa ninkan muyaarada weyn ee Cimraan la idhaahda Laakaha Media. Waxaan leeyahay Laakaha Media, in adigu wanaaggu kugu sii dambeeya. Waxaad sheegataa inaad hablaha Soomaaliyeed cayda iyo aflagaadada iyo dhibaatada ka jirto, waxaad sheegataa inaad u doodo, waxaad isku haysataa xuquuqul insaanka dumarka Soomaaliyeed social mediaha ku jira inaad adigu tahay, laakiinse ma tihid, ma tihid baan ku leeyahay. Saaxiibka laxmi ah oo aad mar walba wada hadashaan, isku dal joogtaan, iska warhaysaan, inaad aflagaadayso oo aad ceebayso oo aad raggaas usoo raacdo aynu garanayno ee wax iskuma falayaasha ah, anigu aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, sidaana kuguma taageersani. Haddiise aad dad u hiilinayso oo hiil iyo garowshiyo iyo garab istaag aad qof siinayso, de adigiibaa iyo faamligaaga iyo reerkiina ayaa garab istaag u baahan.
Oo ayaa garab istaag u baahan oo maalin walba baraha bulshada laga caayaya. Xitaa tolkaaga iyo reerka aad ka dhalatay maalintuu Ilaahay soo gooyaba aflagaado iyo cay baahsan baa baraha bulshada reer raggan aad u hiilinaysaa ay u soo geystaan oo macaalimiinta ku ah. Haddii aad inuun damiir leedahay, inuun aad xitaa xishoonayso, inuun weji leedahay, inuu dhiig diiran leedahay, wallaahi baanad garabkooga ahaateen oo bilaahi baanad garabkooga ahaateen. Laakiin waxa aad muujisay inaad tahay waxba kama jiraan, inaad tahay waslad xaaraan ah oo labadaa nin u shaqaysa, labadaa nin u shaqeeya inaad tahay ayaad caddaysay. Dadka yooga ku xidhan Laakaha Mediana waxaan leeyahay, haddii aad ku raacsan tihiin oo aad ku taageersan tihiin waxyaalaha uu samaynayo, anigu idinka gebigiinaba isagoo kale ayaa tahay. Dakabiyo xaarkeed waa laysku tuuraabay Soomaalidu ku maahmaadaa. Idinkaa ku xidhana, idinku wax u sheega, kommentiyada kula wadaaga, luuqaqa aad kala hadashaan u sheega oo dhe labadaa nin ee xashiishada baraha bulshada ku jira, xashiishka baraha bulshada ku jira, ee waxba aan ka xishoon, weji aan lahayn, garowshiyo aan lahayn, garasho aan lahayn, garaacashana aan lahayn, ee maalintu Ilaahay soo gooyaba inaan iyo inaan baraha bulshada ku jira ceebtooda iyo fadeexadooda raadinaya, ee ay ka gaadha heer ay raadsadaan ninkii gabadha qabay oo ay Faransiis ugu tagaan. Maxaa aniga iga 15-a? Maxaa adiga kaaga 15-a? War ma walaashaabaa, ma walaalkaabaa qaba ninkaa gaalkaa? Waxaad ugu doodaysaa maxay tahay ee inanta Soomaaliyeed ka soo orotay ee ay garab istaag iyo diin iyo garooshiya ay ka weday? Ma waxaad ka xuntoon in tan nolosha uu samaystay Maxamed Buskud? Waxaan maqli jirun dumarkaa hinaasa oo ka hinaasa wixii wanaagsan. War idinkuma dumar baa tihiin? Ilaah baan idinku dhaarshay, ma dumar baa tihiin? Nin rag ah war imaadeera hambaliya mooye ma hadal kale ayuu idinka geyaa? Ma gara sheekada guntale. Dumar baa tihiin, dumarkaaba idin dhaamaba. Dumarka maxaa dumarka horta loo caya? War dumarkaa idin dhaama. War wallaahi dumarka waad ka meeqaam iyo ka yacni darajo hooseysaan. Labada nin baan sheegaya, waa ninka Tuur iyo Budaacadda. Ninkaas anigu Waridaad waa ka dambeeya, Waridaad TV aad baan uga dambeeya. Ninkaa Daakir baa hadalkoodaba soo gabagabeeyey. War aad baan mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka ay muuqaalka aynu ku kulno iyo walaalkii Wardi Aadan oo idinla harkaan mar haddaa soo gaadheen. Subscribe noo saara kanaalka, sidoo kale muuqaalka noo like gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtiina isku dayna xagga hoose aad noogu reebtaan. Waxaad kaga tegayaa peace and love, guys.